Wuxuunbaa qoladayda qoysku doona ha sheegtee, qalada waa jirayaaye. Ninkii qarankeenna qardoofa ka dhowra, ninkii qarankaa Somaliland qardoofa ka dhowra, waa saaxiib baan nahay. Qoysku doono haado, qaybtuu doono ee bulshada ha ka soo jeedo, oo qof dumara iyo nin iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Horta nimiyahow, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay anigu dabcan Xasan Dabagoy abti inta badan waanan ku arkin, iga raali abti. Markaan live ku jiro commentiyada abti ma arko, xaqiiqadaa fiican abtibaadi. Aniga abti kuwa, aniga abti kuwa Xasan Dabagooye Sayid. War anigu dadkii dee waan xasuustaa, goorma isugu keen dambeysa xitaa Dabagooye inaad dadku qof waalan bay haystaan, laakiin wallahi dadku dhan waan kala aqaan inaan midh xitaa qaar badan oo qurbahan igaba dambeeyeyba oo beri dhowto qurbaha soo galayba oo qabiil dadkoodiiba ilaaweyba. War anigu macaa islaantii Beledhig joogtay iyo tii halkaa deganayd iyo dadkaygii iyo dadkana qof waalan bay haystaan. War anigu siyaasadaan ku fallaagoobay beriga, laakiin dadkayga kamaan fallaagoobin. Dee dadku dee siyaasadaanay fahmayn oo walaalayaal qabiil bay kula soo galayaan, oo dadkii qabyaaladii iyo siyaasadii baa dee iskaga dhex qasan, iskaga dhex qasan. Socod baradkii baa dee siyaasaddii ka sheekeynaya oo dabcan layfafo furtay. Abta adigana waan ku salaamaya, ninkaasna si gaaraan u salaamaya. War dadku dee anu dadkao dhan waan jeclahay. Balaayooyinkani daba socdaa waa balaayooyin dee qof qof of bastan. Ninkaana Ciise Cabdi baa la yidhaahdaa, waa nin Habrunis oo reer Cabdi Xirsi oo babaasla. Abta u sheeg, qaar bay saada cabsanaan Habrunis baseestaan. Annagu hablihiina waan heshiina, hablaana wax ku dhahda maabtibayna hablaha iyagoo waanu jecelahay. Garxajis waa qaranka Somaliland. Annagu koox baanu seesanaa qaras qaras jariska xoor la yidhaahdo. Go-aanna waan qaatay anuu madaxweyne kastoo Somaliland yimaada inaan la shaqeeyo, ilaahuma haddii Ciro xataa dadku dee doortaan. Ilaa anigu ninka codaynaya miihi, hadduu dee cod kusoo baxay oo Ilaahay dee garansiinayo isaga laftigiisaba dee, iyo haddii uu la doono qofkii doono ama mid walba hantaamuu noqdo ama mid Warsangeli noqdo. Imikaba ninka shaqada ugu badan qabta ee xukuumadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda ee aanay qaban karin xisbiga Wadani iyo barkhadka yar ee afmiishaarka Somaliland, afmiishaar way kasoo gudubtaa iyo waa afmiishaar hadal. Siyaasaddu ma hadal baa dee? Siyaasaddu dee ma hadal baa? Siyaasaddu dee hadal ma? Aniguba hadal baanu hayna haddaan isnahno maca gabay waanu gabi karayna oo maansooyin iyo tixa iyo rawaado dhan waan idiin samayn karna, laakiin baashaas waxay u baahantay waa game, waa game la ciyaaro sida shaxdoo kale. Shaxdoo kale xataa maaha, chess oo kale weyaan. Waa shaxdii degdeg bay ku dhamaataa, turubku degdeg buu ku dhamaataa isaga laftigiisu. Laandhuudana dee ciyaalkana ciyaara dee siyaasadda ka hadlaya ee dee yarab kan dee waxaan la socda Farmaajo iyo dee waxa Somaliland kasoo horjeeda, iyagu laandhuudii ciyaar yaqaana. Laakiin kasiinooyinkaa la tagaa dabcan ciyaaraa jira wax fara badan soconaya, maskax u baahan, kharashna aad ku gelaysa haddaad doonto, laakiin maskax ba baahan. Kharashkaasina maskaxdaasina iskalaan maaha. Siyaasaddu maaha inay markastaba qaraad isku jaftid oo qaras ku doonaysid. Mararka qaar waa inaad nacas nacas ku madishaa, waayo jaaniska ma lihid, jaanis aanaad lahayn bay gab gab haddaad isku qaadid jaaniska baasha meesha lagama baadho. Anyway, waxaan horta ku faraxsanahay oo aad iyo aad farxad weyn iigu ah, anigu horta dee dowlad ma ihi, waxaan laygu haystana garanba maayo anugu, laakiin qaranka Somaliland ayaan taageeraa, siyaasaddiisa la dhacsanahay, weligiina taageerayaa. Berina qardoofaan la doontay, laakiin qarankii Somaliland waxaa ku dhex jira dad badan oo qarannimada qabiilku uu kaga wan yahay iyo qarashaadka ay maalintaa helayaan oo ku celcelinaya uun caqliyadoodana aan la yaabay oo ku odhanaya: "Niyow, shalayto Farmaaja taageeraysa, niyow bal waabay saxsayn, dhinac waabay ka miyir qabaanba oo shalayto way garanayaanba, si waaba u miyir qabaanba." Marka si loo eego, sababta weli maskaxdooda may madoobaanba, way garanayaan shalayto inay shalay tahay. Niyow, maxay u garan waayaan maantana inay maanta tahayba, oo shalay iyo maanta aanay isku mid ahaynba? Shalay wixii jiray maad maanta miyay noqonaysaaba? Waa dadka walaalayaal maskaxdooda qabiilka ku fadhida ee warnin wax kale ka sheekeeya oo siyaasadda iskaga baxa oo siyaasadda ayaa idinku soo daray. Adeerayaal, fanaaniinta qabiil hebel baa berked laga qaaday, islaam baa gaadhi lagu soo dumiyey, reer hebel berigii hore halkaasay haysan jireen, ninkaasu reer hebel buu neceb yahay. Waxaa ku fooganaa meeshada ka baxayo, full of nonsense. Anigu mana idiin baahanba, anu qaranka Somaliland baan leeyahay, qabiilnadana waxba igama galan iyo qusuuskiin iyo waxaanaad wataan iyo WhatsApp groupyadaad marna iyaguna sacabsanaan oo qabiilka iska daayo qabyaalada. Idinkii baa qabyaalada u samaystay WhatsApp groupyo oo maalin kasta iga soo tuuro markaan kudha war qabyaalada joojiya. Reer Dahar baa samaystay oo Habar Jeclo dhan baa samaystay oo Saca Muusaa samaystay oo Habrunis baa samaysatay oo Ciise Muusaa samaystay oo Dhulbaantaa samaystay oo balaayo baasoo dhan baa samaystay oo Samaroon baa macaala hadday doonaan. War wixiinaa ku ekaada, annagu intiinaas oo dhan ba anagu ninka u joojinaya mihi. Anugu qarankaan aqanaa, hogaanka qaranku Ayaan daba taaganahay. Siyaasaddu ma taqaano qabiil iyo qoys qoys, waxa weeyaan waa masaalaxaad. Maalin dhowta wixii aan ku faraxsanaa buwan ilaawa waa inuu farxadda waaba iga farabaatayba. Waan waxaan iskama soo dee iskama hadla dee mood faanna ha igu haato. Nin maxaan faanaa? Dadkii baa dee laygu soo habaaray, dadkii baa laygu habaaray. Marka waan keligii iska faanaa, faankayga dee keligiiba iska wataaba. Usbuuc ka hor mayn ku lahaa adduunyada laysku soo dedegi maayo. Farmaajo wuu firfirglaynayaa mid yar oo aan waxba ogeynba maafishkiiba u dhiibay. Ninkii sida hodheelka soo galay Carabta ee lagu yidhi isagoo gaajaysan ayuu yidhi kii mudalabka ahaa, war maxaa yaala nin talo carabidan markii horeba muxuu ku weydiiyey? Isagoo iska majaamilaad la sameynayay ee dabada ninka carabkaa ku yidhi mudalabka ahaa, maafish maafish maafish, wuxuu maafish kaba keen, maafishkan laftigiisaba keen. Ninkan la yidhaahdo Yuusuf Garaad arrintiisu waxayd maafish kaba keen. Farmaajona waxay ka yahay colaad. Wuxuuna isku yidhaahleynaya abiyaha maanta qasan ee isna wareersan ee siyaasadda isaguna dhinaca kaga soo booday waalanba. Waa kuwii isku soo qaaday Red Sea. Dadkeenan waxaan ma oga, dad badan waxaan la isku haystaba ma garanayaanba, haddana way kula sheekaysanayaan mase kula murmayaan. Waxaan la isku haystaa waa maxayba maba fahmayaanba. Qaar baan garanay xitaa Red Seadu maxay tahay, sidee bay dalalku u kala leeyihiin, Somaliland intee bay leedahay, Soomaaliya intee bay ku yeelan kartaa Red Seada, Jabuuti kadaalik. Wararka Soomaaliya Jabuuti waxay martaa Red Seadu Puntland iyo meelahan yare inta badan waxay martaa Somaliland. Puntland bay in yar ka martaa, Somaliland baa leh, waa hanti Somaliland leedahay. 5,000 oo 12,000 oo ciidana baanu gelinayna oo kuwa Hargeysa meelahaas ka qaylaya, Burco iyo dadka reer Somaliland meel lasoo doontaa. Ciidankayga iyo maraakiibteeda waa noo diyaar. Taiwan wayna siisay Taiwan iyo bal siyaasadda fahma wasaan idiin sheegaya. Taiwan iyo Ingiriisku way isku xidhayn. Ingiriisku masaalaxaad ba wataa. Adduunyadan qararac iyo xoog xoog iyo xoog waa la is wada arkaya. IGAD markay taado halkan aan soo dhex galayaa oo aan ka dhex bicmushtirana ee IGADna inuu dabada ku hayo Farmaajo ninka la yidhaahdo Dhigta Abi raggan Somaliland hadda shax bay ciyaarayaan. Ingiriiskuna marka horeba isagaaba EUba ka baxayba, isagaaba saldhig raadinayaba meeshan, isagaaba dembaababa. Isla maalinta sidaa wuxuu soo saareen madaxweyne Muuse Bixina single buu diray. Waxba weynaan fahmayn. Idinku waxaad doonaysaan madaxweynaha muxuu waxa siyaasad adag maalintuu ka furayay maxay ahayd? Maalintuu ka hadlay khudbaddii madaxweynuhu kusoo darsaday caalamka, ninka diblomaasiga hadalkiisa waa la dhegeystaa. Diblomaasiyadda luqaddaa doontaad ku hadlaysa waa la turjumaya. Dunidan waa la dhaafay. Waxaan ayaad ku hadlaysa, waxaan ku hadlo dhanka waa loo turjumi karaa maca Faransiiska. Anyway, waayo dee turjumaan luqadda dhan baaba computer baabay ku jiraanba kuwii translate garanayaba, iyadoon macaadad baana u baahnaynba. Anyway, waa tii madaxweynuhu fariin diray oo ku yihi annaga waxaan badda cas laga hadlaya iyo waxan caalamkow annaga wax noo yaalla maaha. Badda cas laftigeedaaban mashaakil ka samaynanaba. Annagu waadna taqaanaa no SNM baan waniga beriga horeba soo dee SNM baan noo dowlado iska dhimaan ridnaa macdalaa wax noocaas iyo wax. Marka hadda ka horba duniday waxaa la yaabanaydeen waxa la yidhaahdo Al-Shabaab oo argagixisaa oo dadka laaya. Anigu Al-Shabaab ma dhihin, dowlad baanu. Waxaa kaloo aada dejin kari weydeen kuwa aada wax siisaan ee Muqdisho ee macaalidinka idin laaya ee dadka isku qarxiya ee waxba qabsan kari waaye ee hadalka un hayay huuhaad. Annaga Somaliland baa la yidhahda. Fariintii deg deg markiiba Ingiriisku waa ugu soo jawaabay. Usbuuc ka hor maraakiibta Ingiriisku waxay gaafureegaysay oo ay joogtay oo aan halkaygaa kusoo qoray oo iminka intaan ka baxo haddaad doontaan dib u eegi doontaanba, inkastoon wax fara badan soo qoro, mararka qaarna iska masaxo, dadkaa ka xaraabaysto, dadka cawaantaa baan ka xaraabeysta. Anu maanaa commenkiina ila inaan waxayga dhan arkaysaan baan ogaayba. Dadku horta xaggay iga soo dhegeystaan? Maxaa kuwanan saynaa bay dhegeystaba Soomaalida arag dadkana daawanaya yaryiinba, bal xaggay iga soo dhegeystaan? Nin malaintay goostaan bay qaadanayaan mise meel dhiganayaanba. Kow waxay kaa xaasiteen markaa nambarkan muta waa faqashta wan wallaahi faqash oo dhan way dhegeystaa, faqash oo dhan meel ay ku sugiin, meel ay iga soo dhegeystaan. Bal dadku garta, waayo waan isqabsanaa markaa telefoon masana maxaan ka hadla so waxaasaad ka hadlaysa. Kow wixiiba u record garaysay misan war waadii arkaysay pagena waxaan weeyaan wuu idin soo gaadhay. Anu qof kasta halkaa kusoo comment like maba jecli, maca comment like ha soo siinina, maca share ha share garanina. Dadku halkan baan ugu soo qorayna anuma hawl bay ku haysaaba. Waa niga idiin soo qoray. Maanta waxaa taagan markab dagaal hawlihiisina wata. Arrimaha qaar bartan laga sheegi maayo, top secret waxyaabaha marka sirta ciidanka. Taas waxaad noqonaysaa nin qarankaagii sirtiisii bixiyey. Laakiin si general oo guud waxaan halkaa tusaynaa inaan diblomaasiyaddii iyo waxay wateen iyo waxay ku sheekeen inaanay wax ka hirgelaya aanay jirin, wax ka shaqaynaya aanay jirin. Dowladda Swedenna ay ku caawisay iyaduna dabcan hadda ka horba maraakiib xeebaha, waxaan leeyahay doonyo xeebaha Somaliland ilaaliya. Ingiriiskuna uba bartaagay taa ka seexda, taa waynu ku guuleysanay.
Qodobka labaad ee Madaxweyne Muuse Biixi ku guuleystayna waxa weeyaan waa hay-adihii UN-ka ee iska iman jiray Somaliland ee xeer jajabka loo isticmaali jiray hadda ka hor, oo dabcan iyaguna sharcigii Somaliland ajiibay inay dalka kusoo galaan oo kaga dhex shaqeeyaan. Haddii kalena hadday nagaba guuraanba, anagu UN-ka hay-ad yar oo UN-ka socota maxay micno samaynaysa? UN-kii waaweynaa waabanu seesanaa iyo China iyo baybanu seesanaa baan leenahay. Dee anagu adar anagu dal baanu kasoo goonay, iminkana dal baanu madax banaan, mana naqaana kuwaa dee halkaa ku quudisan. Taasuna waa taa. Nimayo, waxaan kaloo iyagana halkan yar u marinaya dadkan raba inay mar labaad baan ugu celinaya barnaamijkan, hadhow baan soo galaya barnaamijkan guulahaygaasaan ku faraxsanaa. Waayo anigu waxaan ka hadlayaan oo dhan waxaan u arkaa wax iska maalayacaya, waxaanay kuwani localka ay ka hadlaan, qaar qarash waayey, qaar qabiilkoodii ka dhex arki waayey xukuumadda, qaar koofiyad baclayaala oo qarashaadkii laga jaray, qaar isla hadla uun oo iska hadla un dee hadalkoodaasna hadal maran oo wax micna oo soo kordhinayn. Maalin kasta waxay ka hadlayaan un wixii dhowr 3 sano ay ka hadlayeen maalin kasta ka hadlayaan. Waxa waa laga soo gudbay siyaasad la yimaada. Mucaaradka Somalilandna waa fashilmeen, waayo siyaasadooda Facebookay kusoo ururtay iyo social mediaha, waxna ma qaban karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baan xitaa tallaabo meel maalin qura uu maray aanay mari karin haddee waxba isu tagaanba. Waxaan mucaaradka sheegto dhan ee uu qaranka u qabto waanu ku mahadsan yahay, waana Somaliland dara. Anu Somaliland kama lihi. Dadka qaar baa dhacsanaan qabiil iyo qobar waran. Ninkii Somaliland imika ninka hadalkaba idinku bilaabay wuxuun baa qoladayda qoysku doonaha sheegtay qalad waa jiraya, oo dee qalad qaran dhan oo shaqeynaya ma qalad baa jiriba waayeba. Qofka jikadiisa wax ku karsanaya baa qaldamaba hadduu doonay, hadduu jikadiisa iskagaba jira say kuleen qaran dhan baa qaldami waayeba. War qaranku ma qaldami waa ilaahay, wax way qaldamayaan, laakiin waxa la qiimeeyaa war danta guud u qiimee. Haddaad tahdo madaxweynuhu maalin kastaba halkaasoo ku khaldamay, hebel baa la sii daayay, adar waa arkaysa xataa qaar ka hadlayay markii la sii daayay dee inan karaan iska sii daynay yaana soo doontay. Barnaamij kalaan kusoo daraya waa nima yahow, taariikh baa wax kastaba, taariikhdu qofka waxbay tartaa, casharaana laga bartaa. Hadda ka hor nimankaa Hawiye iyadoona Caydiid ba iman, waayo ni dad badan baan xitaa taariikhda si fiican u aqoon. Waxay u yaqaanaan Caydiid iyo SNM inay mar wada bilowdeen. May wada bilaaban. SNM 81-kii baa lagu dhawaaqay bishii lixaad, bishii, sorry, April, January, February, March, April, sorry, bishii afraad 1981 ayaa lagu dhawaaqay. Wuxuu ka shaqeynayay isagii Cabdillahi Yusuf iyo dowladda u shaqeynayeenba, hadda dowladda laftigeedaba ayay u shaqeynayeen oo meel bay wada joogaan. Markaa dabcan markii dambena dee kii safiirkii wax noqday. Ilaa waagaas SNM dagaal bay ku jirtay, annagoo dagaalu joogun baanu hayn ilaa markaaba. Marka ninka Hawiye ay qabtaan waxay ku odhan jireen, maxaad nooga soo doontay? Waxbay weydiin waa meesha qabiil jiray arkeen oo dee iyagu dowladdii baa qabiil ku noqotay, oo nimankan dee jawaasiista kacaanka dee qabiil caadi oo dowladdii. Marka way arkeen inayna kuwaas la qabiilahayn, weliba qabaa'ilaa jira dee dowladda sida maanta Farmaajahan weliba dee kana cashirka baran waayey waxba ku qaadanaya waxaa hore ee, laakiin aan ogahay inuu isaguna maalin dhow soo qaxayo. Way qaban jireen wax kuwan warnin heer maxaa noo kaa keenay? Ilan ciidanku goobaha dagaalka waa la isku qabanaya. Qofku markuu iyaguba dee falsafad bay wateen oo ay la hadlaan oo yidhaahdo ay arkaan inaanu qofkan uu isleeyahay qaran iyo waxbaa jira. Wax kuma jiro nin sida waxu jiraan baan kuu sheeganaa. Qaran wax lahdaa meeshan ma jiraan, qabiil baa meeshan iyo nin baa ku dhegsanay. Haddana nala dagaalamin waa iska sii deynanay, hor Ilaahay nooga baydh ona nabadgeli, waa la iska sii deyn jiray. Berigii dambena waa tii Caydiid yimi ee nin kaloo isna Ogaadeen yimi, in Cumar Jees loodhan jiray. Ogaadeen kala qabtana in Cumar Jees baa loo dhiibi ayaa loo diri jiray gebigooda. Siyaasadeesana may degsatay baaba ahayd. Ninka Hawiye ay qabtaanna waxay ku odhan jireen macaan kharashkaabay sii siin jireen iyo gaadhibaabay sii saari jireen. Ninka ordoo ciidankaa ninkaa la yidhaahdo in falsafada siyaasadda saasaa loo dagaalama. Ninkaa Caydiid ordoo ciidankiisa ku beer, meeshan ciidan qaran ma jiro, qabiil baa meeshan, nin baa qabiil difaacaya. Marka anyway, horta howlo waa iska noocaas. Dadkan markaa waxaan jecelahay, nimay ahow siyaasadda kusoo logo-aya, siyaasaddu way howla farabaantay, riskiyo badan baad galaysaa. Nin seexdaana siyaasadda kama jiba keeno. Way seexanayaan fiidka, fiidkay kuu qaylqaylinayaan, subaxdii bay soo toosana mise rabaan inay siyaasaddii ka sheekeeyaan. Oo xalay baa la kala saafay gebigeediiba. Maxaa subaxdii yaa islaba sugaba siyaasada? Xaggaad ku aragtay nin siyaasi oo madaxweyneyaashaas iminka bal Madaxweyne Muuse Biixi saacaddan garaac, waad soo helaysaa. Adigu ma soo helaysid, yaa waalin, adigu ma soo helaysid, laakiin diblomaasiyiinta dunida ee wada shaqeeyaan way soo helayaan. Waxaan odhan waxay ninkan siyaasiga ay seexi, anytime baa lagu soo garaaci karaa. Anytime waa inaad markaa siyaasadda ku dhex jirtid, telefoonkaagu halkaa kuu yaalaa, Hurdadaadu waa inay noqotaa mid kontaroolan oo aan ahayn mid dee iska bardaado oo iska hurdada dee duni dalkaba waa lagaa qabsanaya. Marka dadkan iyo walaalayaal siyaasadda raba inay iyo qabiilku iskaga khaldan yahay, waxaa la iska seexdaa, ha is wareerinina, laandhowdiina iska ciyaara, ciyaartaa garan karaysaan iska dheela, qabaa'iladan iyo waxaana cuqdad ha isgelinina. Dadku waa isku qolo, qaran baa ka dhexeeya, qaar qarankaas baa jira iyagu iimaankoodu daciifay oo aan garanayn qarankaa guud ee la wada harsanayo. Waayo Soomaalida waa iska hadashaa xitaa had iyo jeer maamahooda kuma dhaqmaan, waxay dhahaan dowlad xun dowlad la-aan bay dhantaa. Annaga dowladdeedu maba xumabe, laakiin dowlad la-aan waa garan karaysaan waxay tahay. Xilku madaxweynenimaduna waa meerto, waxa weeyaan waa qoriisu dhiib. Maalintaad ogolaatid inaad lagu hogaamiyo ee aada adigu aqbashid, geesinimo weeyaan, adiguna waxbaad hogaamin karaysa. Laakiin haddaad tahda sidee hebel ii hogaamin karaa iyo hebel, adiguna weligaa waxba ma hogaamin karaysa. Ninka siyaasad yaroo fiican oo wanaagsan la ciyaara. Laakiin waxaan leeyahay mucaaradkan Somaliland ee cadowga la safan, ee la safan Farmaajo, ee la safan dad aan waxba u qaban karin, ee la safan dad iyagu toodiiba dayacay, ee cadowga Somaliland ku noqday, ee isnabaya wejiyada badan yeeshay, aniga igama dhuumataan. Haddaad wax kasta dhex gashaan, haddaad bad isdhex gashaan, xitaa aniga iga dhuuman maysaan. Idinka laftigiina aan arkay qaar yaroo badan Somaliland arag no waxaa ma iska daayaaba oo barnaamijkayga hadhow dee iga raalli ahaado walaalayaal. Anigu barnaamijka waan soo qortaa, imika maa soo qorin. Labada qodob halkaa ku qoray waxuun bay ahayd guulaha Somaliland. Dee guulaha Somaliland waan wada leenahay, waana farxad, waxaana inoo farxada UNK oo arrimihiinii iyo arrimihii Soomaaliya kala saaray, Ingiriiska oo howlaheennii ay soo doontay inay badda cas aynu heshiis la galnay dabcan, oo halkaas Somaliland iyo xeebteedu iyo baddeeda cas aan wax Soomaaliya iyo Yuusuf Garaad baa loo soo magacaabay waxaas wax ka shaqeynaya. Marka horeba dee iska fadhiid bay heno nimankaas Muqdisho ayaa ku ilaaliyaan AMISOM, aanay wax ka shaqeynaya jirin. Taasi waa guul. Arrinta kale ee madaxweynuhu isaguna ku tegayo dalka Kenya waa arrin jirta oo xaqiiq ah. Wararkaas waa wararka hadhow sida degan aan idinku sheegi doono insha Allahu tacaala. Guuleysta baan idin leeyahay. Kuwan qabyaalada dee la soo galayana iyo kanta badan waxaan leeyahay, nima yahow, casharada barto, annaga casharada naga barta. Qabiil iyo waxaas isma qabanayso. Ciyaalkii yaraaye iyaguna iska dhigaya inay qaranka jecel yihiinow, beenta iska daaya, gaar ahaan kuwaan isku haybta nahay. Uma sii fogo kuwaan isku haybta nahay, laakiin qarashaadkii baa laga jaray. Nima yahow, waa la noolaanayaa, dunidan waa la noolaanayaa. Aniga igu eedeysaan Farmaajo qarash kaa jaray, war anigu ninka diiday baana Farmaajo qarashkiisii, anigu anigaa diiday, markhaatiyo maragna war xitaa Farmaajo ogi iyo dee xaafadiisa oo dhan bay ogi, laakiin ninka qarashka waa laydinka jaray. Qarashkii laydin siin jirayna wuxuu ahaa mid aan xaq ahayn oo aydan xaqna u lahayn, oo talabaad xitaa rag adag maydaan ahayn. Waxaan arkayaa mid yaro Mahdi Hebel Jibriil yidhaahdo, dumarku waalaa oo waana bahal yaro buraanbura oo buuraha ka yimi oo iska ciyaalaho oo ninka siyaasadda fahmi kari waayey ina Xaashi la yidhaahdo ee siyaasadda qabiileynayay ee tolaay la yimi Somaliland oo imka tolaay bay ka gudubtay ayuu u yahay xoghaye. Anigu jinkaygu wuxuu arkaa dadku ma idhahdaan dad niman koonfurdiga baa jiro oo la dhahda Habar Gidiro jinni araga. Anuu Cabdisalaan Jitnaan baan oo jinni arag baan. Dad badan oo imika u haystaan inay Somaliland ay ka dhab tahay oo ay ka xaqiiq tahay oo meelaha wax kusoo qorqora, waxaan la socdaa inaanay Somaliland dardhab ahayn. Anigu nimankaa nimanka xaqiijiyey aan ogahay, anigoo iyagu iiba diranba xaqiiqadaa fiican. Ninka lahada Ibraahim Cadiid iyo waa qabiil. War markaad qabiilkaaga horta qabiilkaaga kugu haystaba, qaranka ilaali, qaranka difaac. Iyo ninka lahada Ismaaciil Ciise waan salaamayaa labadaba, iyo de hablaha faraha badan. Laakiin kuwa iska heeseesay biikee lahaa iyo Mahdi baa la yidhaahdaa iyo Allah mustacaan, iyo dee waxaan wadan iyo taageeraya joosiista iyo wadan iyo isku taageeraya iyo Farmaajo, waxaasoo dhan maha Somaliland. Waana ogtahay xitaa mid aan ka heliyay dalka, intaan dalka ka qabtayna way fara badan yihin. In badan dalka waan ka qabtay, qaar aan shaqada ka joojiyo arkay qarankeed dee sirtiisa bixinayaan oo aan isku aragnay xidigaha sare. Xidigaha sare markaan maraya Soomaaliya arrimaheeda ku dhex jiro, idinku waxay haystaan war Soomaaliya anoo Farmaajona agtiisa waan joogaa, waxaygana dee babligaygaas hawlahaygasaan iska wataa. Puntland laftigeeda siyaasadeeda waan hayn karaa haddaan u baahdo. Anigu waxaan u baahdaa markiiba waan soo helayaaba.
Markaa nimankan waxaan isugu nimi meel sare, iyaga oo hadoodilan oo gabanaya oo munaafaqad wada ayaan waxaan isku dhex aragnay meel aan loo baahnayn. Meeshaan isu soo leynay baan isku dhex aragnayba, iyagoo sirtii qaranka gudbinaya oo xaggaa la safan. Mid yar waxaa la yidhahdaa Cabdisataar habeenseedu waxaa haystanaan idinkoo qudhadan haysto, idinku macaarid baaba tiino, waxaad aragtaa idinku qarankanbaad qarankuunbaad qaran kale ka raacdeena qaranka usoo baydha. Qaar fara badan qarankuunbaad qaran kale ka raacdeen, qaranka usoo baydha unbaan iyaga leeyahay. Way jiraan qaar Sacad Muuse iyaguba jawaasiisa oo xukuumaddii hore ula shaqeyn jiray, iyagana qaranka waan ka qabtaa, waan ka ilaaliya. Xitaa Xuuto yaan la dooranin, Xuuta laftigiisu waa jawaasiis, waxay wada shaqeyn jireen Cabdimaalig Yareysna jawaasiista waa ka Xuuto la yidhaahday isagana. Waxaasoo dhan waan ogni. Maxaa wax loo lagama dabaasho, lagama dabaasho. Anyway, horta kuwaan meesha ka saaray baan idin sheegay. Mid yar lahdaa Cabdisataar baalash lahaan jiray, Sabriye iyo waxbaa lahaa. Niyo beriga Burcahan joogi jiray baalash lahaan jiray, wax kun yar baa garanaya dee mise balaa kaaga soo dhigaya su madaxda saa u daba cararaya oo adigu doodana kusoo doonanaya. Ana madaxdu iyagana soo doontay, anagaa doonanaba madaxda, adigu lamaba doontaba gebigoodaba. Madaxda haddaad basaas u noqoto adigu doonatid, wallahi inaanay kuba ixtiraamaynin. Madaxda waa in iyagu soo doontaan oo adiga ku gartaan inaad qof jira tahay oo caadi oo shaqeynaya, maskaxdiisa soo jeedaba oo la jaan qaadi karaya. Kaa horta xilkiisu duunimada waan ka qaaday. Sababtaan uga qaadana waxay ahayd markaan yaqiinsaday in uu ninkaas xukuumaddiina ku dhex jiro, isagoo xukuumadda ku dhex jira, uu ku dhex jiro isuduwaha gobolka Togdheer ba waan Habar Jeclo Abubakar Axmed buiyo waxbuy anuu Abubakar Axmedkiisa dee Ilaahay baa ka dhigay, waa iska oran macaqaar reer Daahir. Anigu dalka waan ka qabanaya, waan ka yiriya imkana halkan ayaana miiskii saarayn oo iminka sira xariifin inta yara gabgabiyeen. Wallahi adigana dalka waan kaa qabanaya, kaa reer Daahir oo adigana imika isfahmayna, in yar baa kugu hadhay, laba laba casho damba soo hadal, wallahi dalka waan kaa saaraya, maca wasaaradaha waan kaa joojinaya haddii wasaaradiba wax kusiiso. Xataa dalka markaan ku dagaalamayna maanu ahayn xaggadan cadow kale gudaha ama naga u baahanba. Markaa kaa yar Sabri waliyaa isii sheegay siduu wuxuu wado, siduu dhaqdhaqaaqadiisa waa tiim. Markaad la shaqeyso tiimka daacad noqota ama tiim hore waan la soo shaqeeyo, dowlad hore Farmaajiya wax waan la soo shaqeeyo, dee daacad baan ahaa. Marka daacad dee laakiin ku hunguuday oo baan ahaa. Waa aniga markaan kala dhaaqanin anagu daacad isumanhina, xabadda baa naga dhexaysaba iyo waxaa naga dhexeeya cadaawad siyaasiya baa naga dhexaysa wana waxba isuguba iman karinba. Kuwaasuu la safnaa, mar wuxuu la safnaa inay waxa la jahawareereen, mar wuxuu la safnaa Maxamuud Xaashi. Waa isagu waa shaqaale dowladda, maxaa Maxamuud Xaashi ka galay ninkana? Shawaaba shaqaale dowladana dadkan dhalaayin waxba kala garanayn oo Facebookyada wax kusoo qoran. Markaad shaqaale dowladda tahay adigu nimankaa tartamaya, walaa Musabixi, walaa Maxamed Kaahin, walaa hebelo kale, walaa ina Xaashi, walaa Xirsiyo, walaa Ciro, kuwa iyagu halkaa isku haysta shaqadaba maahaba. Adigu waxaa tahay civil servant baad ka mid tahay, dadka shacabka u adeega baad ka mid tahay, dee dadkaagaa u shaqeeya. Maxaa badaha ku gelinaya? Dadkana way wada waaleen, shaqada waa laga heli, deegaa siyaasad isku dooranaya shaqada. Anagu sidoo kale markaan dowladda u shaqeynaya dee maxaa aniga igu dayanaysa? Anu macid baan u shaqeeyaaba. Kaa horta meesha waan ka tuuray wixii oo dhan ba xalay bay soo baxday. Dee anigu waxaygu waxay ahayd marka horeba wax xaqiiqa, laakiin xalayta waxa usoo baxday dadka de ka laga dhigay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo mid yaroo halkan jooga laftigiisuna telefoonadiisa raadiyo. Wallahi inaanan weligeydin deynin Habar Jaaray kuwii maanaha inaan ka fadhiyi kari waaya markaan Somaliland kasoo horjeeday. Mid yaroo halkana ayaa isaguna nambarkiisa raadinayo, yar oo masaasada shaqo oo isaguna noocii malaashaanka laga jaray, masaasadana uu shaqaa noocii malaashaanka laga jaray. Waxaa la yidhahdaa Master Keke, Master Kixe Kixe baa lahaa, Master Kixe Kixe. Halkan uu joogaa isna waa Habar Jeclo oo shay buu joogaa. Waxaa lahaa Jamaal iyo waxbaa lahaa. War waxan waan laynaya macalama kuwooda yar kooda way isku xidhayn moota. Kaasuna nambarkiisa uu raadinayay. Kii saas ahaa xukuumadda Farmaajo ka degay ee uu ninka yare Barkada iska hadlay maalinta dhawatan oo lahaa buug buu wax qoray. Muxuu buug qoraa? Marka horeba sana laba joogo dalka waan ka saarnay ayaa uu ka sheekeynayay iyo kulamadoodii iyo halka isla galeen. Ninka markaa halkaasuu ku xidhnaaba Somaliland miyaanay sigan, miyaanay gobolka Togdheer wasaaradda warfaafintu miyaadaan sir lahayn xukuumaday? Anigu ninka idinka soo qabtay dadka soomiyi miyaanu xogta gudbin karin ilan wasaaradda warfaafintu ku jiraa? Waayo taa inagu waanu saynaa. Halkaana ninkaasna wuxuu u galay qabiil baan isku nahay. War dadka maalin maalin siyaasadda qabiil miyaada taqaanaba iyo jifo yaroo hoosaan isku nahay. Qabiilka deyiga maba xigaba, jifo yaroo hoose dee ma laha. Kii yaraa horta halkaasaan ka dhigay, banaankaasuu ka soo qayqayliya. Xukuumadda Somaliland kusoo noqon maayo, laakiin qaranka iyo dalka dee hadduu naco dalkuunbuu ka baxaya. Muqdisho dee ha aado.
Kaas waa halkaasaan dhig. Mid kaloo ku jara la odhan jiro, isna tuug weyn ahaa, tuug weyn laba socla isaguna ahaa, isna dalka waan ka saaray. Sidaa ula socda waa inuu xitaa boy roolkiis baan soo helay. Ninka xitaa mushaarada ka jaray anigu ahaa. Hadda aniga miskiinkayga bartaa ka qaylinayo, ninka waalanagu dadku dee waxay ka aaminsan yihiin ilniyaga waxaa ku hadlaya. Kaana dalka waan saddex mushaar baan ka jaray. Wasaaradda arrimaha maaliyaddu ka qaadan jiray, muuji cid uga qortay, warfaafintuu ka qaadan jiray, muuji balaayo uga qortay, custom buu lacag ka qaadan jiray. Baryaa u qoray saddexdaa waxba labaan ka soo jaray, mid waa kusoo hadhay. Midkii iyadoo soo hadhay baa haddana qarshajaac bilaabay iyo inuu xukuumaddii iyo dowladdii uu lacagtaba ka qaadanaya aflagaado ula soo fadhiista media. Tiina waan ka jaray. Qabiilka habar jecliisu dhikici waxaan ku dhurta kumaad ahayd maalintay dhahaaratay ninka dhiiran uu kaco, raggii dhuumin jiray baa dhaameel diiday iyo warbaahintuun dhiiliyo dhawaaquun la soo tuban oo dee dhaameel diiday. Muxuu ahaan jiray? Nin weynba fuliya buu ahaan jiray oo Qorlugud buu joogi jiro, hudheel buu ka shaqayn jiray isaguna, oo wuxuu ahaan jiray kuwa hudheelka wax karkaraya, waxbuu yara karkarin jiray, ku jiray waxbaa loodhan jiray. Kaa dalka waan ka saaray. Markaa kaana dee bartaasaan uga saaray. Qaar badanna dalka hadday dibindaabyo u geysanaya waan ka saaraya. Marka habar saabtayaal, anigu walaa macaa kuwa habar walbaan ka saaraya dalka, yaan dalka siyaasadiisa caqabada ku ah ee xukuumad la doortay oo sharci ah oo ku timi rabitaanka shacabka oo ku timi one man one vote hay ula soo fadhiista aan loo meel dayin oo aan haysanin sida kaayar ee halkaa ka muuqda. Nin waxaas waa jawaasiis, waxaan dee dalkaa laga sifeeyo, aniguna kaba sifeeyeybe. Wuxuu waa jawaasiis, waa jawaasiis. Wuxuu yihi ilmo jaraskaxor, ilmo jaraskaxorow, idinku cidbayda ka baxsama maysaba. Haddaan xitaa habar jara haysano daf baana soo odhanaysa. Waa jaraskaxoro, waa waaleyn iyaga. Musabixuun bay ka xanaaqaan ood moodaysa. War musabixi dalkan isagaa kusoo noqonaya xitaa, waayo siyaasadda uu isticmaalayo maba fahmiba karsan. Imka waxaa ku weeraarsanaysaan madaxweynuhu dibadda waad way wasaaradda arrimo dibadeed maana jirin. Ilmo jaraskaxorow, wasaarad baa dee jirta arrimaha dibadda. Maidinka ogba wasiirka arrimaha dibadda meeluu marayaba? Annaga bubaagiina waanu la soconaa meeshuu marayo. Buba wuxuu ku foogay inuu Somaliland dumiyo, Soomaaliya uu aaminsan yahay. Soomaali weyn wax lahdana waa iskaga lood qabsanayaane, bal xitaa waxay ku leeyahay Soomaali weyn, Soomaali weyn ma Muqdisho, Hargeysa lahdaa meeday, Jabuuti, Jijiga meeday, Gaarisa meeday? Laakiin idinku jaraska xoro, wasiirkayga arrima wasiirka Somaliland ee arrimaha dibadda ee wasiirkayga ah, anu ilan Somaliland baan ahay oo kamaan bixina, Somaliland baan dee ku taaganay. Wasiirkaygu meeshuu marayo waruma haysaan, howluhu qabtana waa laga yaabay, waa laga yaabay, waa ka dhextoos baa lahdaa siyaasadeeda. Waxaa lahdaa arrimaha dibadda. Adna barxad waxa ku waa ma madaxweynuhu dhoofo. War siyaasadeeda arrimaha dibadda gebigeeda waxa lahaa silent foreign policy. Annagu waxaan u jeexnayba schedulekaasaan u jeexnay gebigeedaba, silent baan ku wadayna. Boqboq maxaa keenayba? Maxaaba maxaa xisaabtiyo maalintan xawo, maxaaba xisaabtii maalintan xawo guursaday keenay? Maxay saas ahayd baan filaya. Maxaa madaxweyne u baxay hadday markuu Kenya waadaya isagoo madaxweynaha la kulmaya oo loo soo dhaweynayo si standard oo caalamiya, bal hadhow farmaajaha lasoo safanina. Markaa jaraskaxoor hortanimo halkaasaan dhigay. Dadka waalan siday u waalayin baynu la hadlaynaa. Jaraskaxoorku maxmuusan inay miyir qabaan, ma miyirsanayaan beryaha, ma miyirsanayaan jaraskaxoorku, sababtoo ah gaadhi madhan baa la gadoomiyey, gaadhi madhan baa la gadoomiyey. Dad gaadhi madhan haddii dad gaadhiga xitaa wax saarnaan lahayn qaar baa yaro badbaadi lahaa. Ibraahim Caydido abti, jaraskaxoorka ciwaanadaada kusoo qaado, ciwaanadaada abti. Gaadhi madhan baa la gadoomiyey, gaadhi madhan ayaa la gadoomiyey. Gaadhi madhan baladuu gaadhi madhan ha kula gadoomo dee gaadhigii madhnana waad garanaysan fahma dee ciraa la gadoomiyey oo gaadhi madhan saaray oo buudho ka kareeyey. Marka way dee dhaawacyadii soo gaadhay baan beryahaaba bogsanayno, way dee iska wareersanayna, iska wareersanaada iyagunbaa dee waalan doonay. Wararkaasaan dhigay barnaamijka dhow waan soo qori doonaa insha Allahu tacaala. Qarankiina difaacda, dalkiina difaacda. Cadowgu waa fara badan yahay, laakiin markasta waxaad niyadda gelisaan cadowga inaydan isu dhiibin, inaydan cadowga arrintiisa dhegeysan, inaanay mooraalkeedi ka dilin, sababtoo ah marka horeba way badnaayeen. Berigii horeba ee SNM la dagaalantayba dee way badnaayeen, wuxuu jawaasiis badan badan bay hayn, xitaa qaar reer Somaliland baa la socday. Intan imika la socota in ka badan baa berigaa la socday. Waa kuwiinoo maantana cayaan noqdo social mediaha yimi. Markaa cayaanka da waa la buufiyaa, waanu buufinanaa. Guulista adeed baan salaamaya. Wararka dambe waanu hadhow. Warkiiba waan farabadiyey, wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa kuwa iyagana hadday dee tala qaadanayaan. Anigu ragga Dee kalaba quusanay qaar fara badan. Hablaha waxaan leeyahay iyo dumarka, nin walaal dumar way nabadgeliya, anigu idinma soo doonto. Raggaa kaloo dhan caya aflagaada idin geysta, siyaasadaan ka hadlaa. Anigu idinka xitaa qabiil ba idinma aqaan, Doctors Without Border baan idin aqaana. Gabadha dee isqabiileynaysa iyada dee u taala. Anu siyaasiyiinta iyo arrimaha kalenu siyaasanaa. Habar yare, idinkuna faraqaad igu sameeya, anigu idinka idinma haysto. Sheekadana aad aaminsantihiina, habar yare, waa sheeko false. Wax qabiil la yidhaahdo oo Cirana waxba idin siin maayo, Muuse Biixina reerkooda waxma siiyo, laakiin qaran baa lagu dagaalamaya, siyaasado kale lagu dagaalamaya. Maalintuu halkaa yimaado maba istaqaanaanba. Muuse Bixi masaac Muuse u gali kara waa kuwaas, cidna uma gali karto. Dowladdiisa, xukuumaddiisa nidaam baa loogu galaa si sharci oo lii gala, cidna waxama soo siiyo. Kaa kalea qabiilka ku difaacaysan isla qabiilkiina hadduu isaguna yimaado saas oo kale. Marka dee siyaasaddaasaa lagu dagaalamayaa. Ninka siyaasadda dhinac u janjeera dee loo joojin maayo, loo joojin maayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkuna hore u soconaya. Waxaan leeyahay buluushta iyo bagaashtaba meelaha kasoo baroorta, baroorta isku darsada, baroorta isku darsada, iyo buuqiin iyo bulaankiin iyo faraha badnaa. Quality is better than quantity. Waa mobilkiiba xitaa new buluushtu waa habaar Ilaahay, maxaa lifekii waa wax iska xidhay bakar lahay. Arablaha idinkana aad baan idin salaamaya. Noolaada, noolaada meel ay kusugantihiinba. Hablaha reer Somaliland oo idinkuna tuug baanu idinka ilaalinaa, tuug tii berigii horeba diracyada idinka boobay iyo dahabka. Dalkiina difaaca, madaxweynihiinana taageera. Qof kastoo qarankiina dee idinkuba dhiig dee caqli isu yeelaya garasho. Maxaa ma kuwa faqashtaa ka liitaan? Kuwa faqashtuba saqraamiintoodii bay wataan oo waxay wataan kii dumarkaba caayo. Xitaa waxaa arkaysaan Cabdixaafid mid la yidhaahdo xayawaana oo inan Soomaali, inan dee anigu hablaha waxba odhan maayo, mid heesi jirto dee qaafuro la odhan jiray, kharash baaba ku raadinaya, xitaa YouTubeyadiis buu soo gashtay. Kow qabiilkoodu qaawanayo waalanaaba. Anigu wax baan ku odhan lahaaba si ku wareeg. Anigu tanaga fallaagooda gebgeeda wantir baan ka dhignaaba, iyaguna waabay kuba faanayaanba. Tan khatarana dhahna maalin kasta u soo ducaadha, Ilaahay oo khatarna soo hadayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.